Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado 4ta Nofembar 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5tii galabnimo oo gowa. Qodobada idaacaddeena dunida iyo maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda caalamiga ah ee ICJ oo sheegtay in tacadiyadii dhowaan ka dhacay magaalada Alfashar ee dalka Suudaan ay ka dhigan yihiin dunuub laga galay bini'aadamnimada. Madashaha maamulka internetka Soomaaliya oo maanta laga daafuray magaalada Muqdisho.
Forumka magaciisa waxaa la yidhahdaa Forumka Habmaamulka Internetka ee Soomaaliya. Waa forum loogu talagalay in looga tashto siyaasadaha, habraacyada iyo shuruucda lagu maamulo iyo kuwa hortabinta leh oo looga hadlaayo, mudnaantana leh in laga wajaho internetka iyo sida loo maamulo.
Ugu yaraan 40 qof oo ku geeriyootay dhulgo' ka dhacay soodinta Kenya iyo Yugandha. Baanka dhexe ee Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey malaayiin lacag ah oo qalin shubata ka dhacday dad ribax ka doonay aaladaha internetka. Sidoo kale waxaad maqli doontaa.
Kiisaska ugu dambeeya dalka ka dhacay waxaa ka mid ah kiiska imika halkan laga xusay, nin Chinese iyo dad muwaadiniin dalka u dhashay ayaa runtii ku lug lahaa. Ilaa 2,700,000 baa dalka lagaga dhacay, 100 iyo dhowr iyo soddon qof oo muwaadiniina ayuu saameeyey.
Dadweynaha ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Maraykankuna waxay maanta u dareereen doorashada duqa magaalada oo markii ugu horraysay ay tartamayaan Soomaali. Wararkii ciyaaruhuna waa meeshoodii. Qodobadaas iyo qaar kaloo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan saacadda soo socota barnaamijka Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe Kalaas, anigoo Liibaan Cabdi Warsamaan ah aan idiin daadihinayo. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida iyo Xuseen Xasan Xuseen Xuska.
Mahadsanid Liiban. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Dick Cheney ayaa geeriyooday isagoo 84 sano jira. Qoyskiisu waxay sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku tilmaameen inuu u geeriyooday dhibaatooyin ka dhashay xanuunno ay ka mid yihiin oof-wareen iyo cudurrada wadnaha iyo xididada dhiigga. Madaxweyne ku-xigeenkii 46aad waxa uu 8 sano ka soo shaqaynayey oo uu ahaa ku-xigeen madaxweyne ku-xigeenkii hore, aan idhaahdee madaxweynihii hore George W. Bush. Dick Cheney ayaa si weyn loogu arkayey inuu ahaa maskaxdii ugu weyneyd ee dagaalkii argagixisada, gaar ahaan dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan. Mar ayuu ahaa shaqsi si weyn u awood badan, gaar ahaan qaybaha siyaasadda ee Washington. Cheney waxa uu ka noqday, aan idhaahdee uu noqday mid lagu dhaliilo gudaha xisbiga Jamhuuriga sababo la xiriira dhaliil adag oo uu jeediyey madaxweyne Donald Trump. Dowladda militariga ee Suudaan ayaa kulan ka yeelatay xaaladda ammaanka ee dalkaasi kadib qabsashadii xogaga gurmadka degdega ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ay ku qabsadeen magaalada Alfashar, taasi oo ahayd saldhiggii u dambeeyey ciidamada militariga ee gobolka Daarfuur. Wadahadalka uu hogaaminaya taliyaha guud ee ciidanka Jenaraal Cabdilfataax El Burhaan ayaa imaanaya xilli maxkamadda dembiyada caalamiga ICC ay digniin ka bixisay in xadgudubyada laga soo sheegayo Alfashar ay noqon karaan dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana biniaadantinimada. Xafiiska dacwadoogaha ICC ayaa sheegay inuu ka argagaxay warbixinta ku saabsan dilwadareeda, kufsiyo iyo tacadiyo kaleoo laga soo sheegayo halkaasi. Hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa qirtay in qaar ka mid ah askartiisu ay sameeyeen xadgudubyo, isagoo ballan qaaday in arrintaasi baaritaan lagu sameynayo. Isla Suudaan, xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo rabshadaha ka aloosan Suudaan, isagoo ka digay in xaalad bini'aadannimo ay tahay mid si aadah u sii xumaanaysa. Waxa uu sheegay in xaaladdu ay gacanta ka sii baxayso, islamarkaana ugu baaqayo dhinacyada diriraya inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Ilo ka tirsan dowladda Suudaan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in maamulku uu ka fiirsanayo soo jeedinuu Maraykanku ku dalbanayo xabad joojin. Ugu yaraan 26 qof ayaa ku dhintay iyadoo oo boqolaal kun oo kalena ay ku barakaceen bartamaha Filibiin kadib markii ay ku dhufteen duufaanta Kalmaygi. Duufaanta oo wadata dabaylo saacadihii jaraya 130 kilomitir ayaa keentay daadad xooggan oo xaaqay dhulka, iyadoo oo dadku ay ku xanibmeen saqafyada guryahooda. Sarkaal ayaa sheegay in ka badan 20 qof ay ku dhinteen jasiiradda Cebu oo keli ah. Muuqaalo la duuba ayaa muujinaya waddooyin ay biyaha dhoobada hareeyeen iyo gaadiida isdul saaran oo dadka ka go'doomiyey guryahooda. Diyaarad helikobter oo ay leeyihiin militariga oo ku wajahnayd Fidinta gurmadka ayaa ku burburtay jasiiradda Mindanao. Duufaanta Kalmeegi ayaa la saadaalinayaa inay u gudubto dalka Vietnam, halkaasi oo durbo laga soo sheegayo roobab xooggan. Weeraro ballaaran oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay ku qaadeen gobolka koonfureed ee Odesa ee Ukraine ayaa saameeyey dekedda iyo kaabayaasha tamarta. Shirkadda ugu weyn ee gaarka loo leeyahay korontada ee Ukraine ayaa sheegtay in dhaawaca soo gaara uu yahay mid weyn. Dhankeeda, Ukraine ayaa iyaduna weerartay warshad kiimikada shidaalka oo ku taala gobolka Bashkortosan ee Ruushka. Ugu dambayntiina, ciidamada ammaanka ee dalka Tanzaniya oo si weyn loo xoojiyey ayaa lagu arkayay caasimadda ganacsiga ee Tanzaniya ee Daarasalaam, kadib markii mas-uuliyiintu ay fududeeyeen xayiraaddii habeenkii ee lagu soo rogay xilligii doorashada si loo xakameeyo rabshadaha. Madaxweyne Saamiya Suluhu oo Isniintii bilowday muddaxileedkeedii labaad ayaa muujisay murugo ku saabsan rabshadaha, iyada oo dhankooda Qaramada Midoobeyna warbixin ay soo sheegeen ay ugu yaraan ku tilmaameen dadka dhintay 10 qof, halka mucaaradku ay sheegeen boqolaal dad ah in la dilay. Warkii dunida waanaya intaasi. Liibaan Cabdiwarsame iyo qaybihii kale ee idaacadda.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Xasan oo noo warramaya. Haatan u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna dunida iyo maanta. Aan ku bilaabay sida warka ku maqlayseen, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada qaadda ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ayaa sheegtay in tacadiyadii dhowaan ka dhacay magaalada Alfashar ee galbeedka Suudaan ay ka dhigan yihiin dunuub laga galay bini'aadminimada. Arrintan ayaa imaanaysa toddobaad kadib markii fallaagada RSF ay la wareegeen gacan ku-haynta magaaladan oo ahayd fariisinkii ugu weyn ah ee ciidamada Suudaan ka joogeen gobolka Daarfuur. Waxaana halkaasi ka dhacay gumaad, afduub, kufsi iyo gabodfallo kale oo lala beegsaday bulshadii magaalada lagu dulqabsaday. Dad goob joogayaal ah ayaa waxay soo sheegayaan in meydadku ay jidadka daadsan yihiin, islamarkaana sahaydii ay gabaabsi ka tahay dadweynaha farakutiriska iyo shacabka ee halkaasi ku nool. Kooxda RSF ayaa dowladda docwarana ka agfurtay tan milatarigu hogaamiyo ee dalkaasi, waxayna doonaysaa in dalka ay qabsato waa Suudaane. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalkii u dambeeyey ee Suudaan ka dhacay iyo saamayntiisa iyo waxaa maxkamadda ICC ay ka gasho, waxaan ka waraystay Liibaan Cabdi Cali oo ah xeeldheere u dhuundaloola arrimaha dalka Suudaan.
Suudaan muddooyinka u dambeeyey dagaala ka socday. Marxaladii u dambeysayna waxay u muuqatay in ciidanku ay guulo ka gaareen dagaalkii ka socday caasimadda iyo dhinacaas bariga, gobolada bariga iyo waqooyiga intooda badan, oo ay dhinacaas ku adkaadeen. Laakiin qolyaha RSF la yidhaahdo ama Dacmi Sariica ayaa waxay joogeen gobolka la yidhaahdo Darfur magaalooyinkiisa. Waxaa ugu dambeeyey dhinacan magaaladan Fashir la yidhaahdo oo magaalooyinka ugu waaweyn ka mid a. Marka muddo ayay magaalada u hareereysnayd, ciidamaduna waxay isku dayaayeen in ay ka qabsadaan oo ay ka saaraan RSF, laakiin arrintaas maysan suurtogelin. Muddo hadda 4 bilood ka badan ayay magaalada hareereysneyd. Magaaladan oo 1,300,000 meelahaas ugu qiyaaso dadka deganaa, dadkii way ka barakaceen, way go'doonsanayd muddadaas. Kadibna duqeyn aad u badan iyo drones iyo, maxaa la yidhaahdaa, dagaalo badan iyo ciidamadii dowladda oo meel aan ka fogeyn joogay oo iyagana saadka lala soo gaari waayey ayaa ku qasabtay inay ka baxaan, dadka inta badan ka cararaan. Markii dambena ilaa 200,000 meelahaas dad ah ayaa kusoo haray. Waxaa marka u suurta gashay nimankii Dacmasariic ahaa inay magaalada ay soo galaan. Runtiina waxaa laleeyahay atrocities iyo wax oo maarkin oo foolxumo iyo xasuuq badan ay ka geysteen magaalada. Kufsiya ka dhacay, dilal badana ka dhacay, executions oo dad aan loo aabadayin oo caruur iyo haween iyo dad kaloo rayida iyo waayeel iyo bukaano iyo dad isbitaalada jiifa oo dhaawacyo qabay ayay laayeen, oo qaar badan oo kamidana on the camera iyadoo la sawirayo ay soo saareen warbaahintu. Nin Abululu la yidhaahdo oo kamid ah field commanderska RSF ta ayaa kamid ahaa dadkii qiranayay inuu dad ka badan 900 oo qof uu dilay. Meelo kale waxaa la sheegaa dhowr kun oo qof in la dilay.
Liibanow, magaaladan haddaba Fashir la yidhaahdo iyo maxaa ka dhexeeya Dacma Sariic? Ma dakano horaa jirtay mase dagaalkii isirsifaynta ahaa ee hadda kahor lagu eedeynayay Janjawiid iyo dadka kale Afrikaanka ee ku nool galbeedka ayaa saameyn ku leh, mise istaraatiijiyad gaar ah oo ay ku dhisan tahay ayaa jirta?
Aad RSF tu sidoodaba waxay xiriir laleeyihiin ama asalkoodu kasoo farcamaan ama ay ka imaanayaan Janjawiidkii. Nimankani waxay kasoo jeedaan galbeedka wadanka, gaar ahaan gobolka Darfur. Xamitigan iyo rag kale oo la yidhaahdo asalkoodu waa Carab ayaa meeshaas ka yimaada. Gobolka waxaa sidoo kale dominant ah oo aada u degan dad la yidhaahdo asalku waa Afrikaan. Waxoo dhan waa Afrikaan, laakiin sida ay isu kala qayqaybiyaan marka laga hadlo. Marka Xameti iyo tiimkiisu markii horeba waxay ka yimideen dhinacaas Darfur. Dowladdii Albashiir ayaa u isticmaashay in ay dana siyaasi ah ku gaarto marxalad marxaladaha kamida. Markii dambena waa la qarameeyey oo waxaa laga dhigay ciidan paramilitary ah, halkaasay kasoo koorseeyeen. Markii dambena waxay noqdeen xoog aan la dhayalsan karin oo ka tirsan ciidanka waddanka Suudaan oo hoos taga hierarchyga ciidanka qayb ka ah, ilaa markii dambe uu qaybba ka ahay afgembigii ama xilka tuuristii Albashiir, oo kadibna ay isqabteen Alburhaankan hadda ciidanka waddanka hogaamiya. Halkaasay ay
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Ka imaanaysaa backgroundka markaan u noqono, waxayna ka faa'iidaysteen runtii xooggii dowladdii Albashiir uu markaas hogaaminaya oo dana siyaasiya dartood iyaga u isticmaashay, hubaysay. Sidoo kale waxay ka faa'iidaysteen resourceska meesha ku jira oo Jabal Caamir meel la yidhaahdo oo dahabka laga baaro iyo resources kale oo aad u fara badan iyo xoolaha iyo waxyaabo badan oo kamida ayay ka faa'iidaysteen. Dhaqaalo badan ay sameeyeen, xiriiro dibadeedna runtii way yeesheen iyo connections iyo business iyo dhaqaale abuur iyo maxaa la yidhahdaa, waxaas oo dhan ayaa waxay ka caawiyeen inay noqdaan awood ciidan oo xoogan oo dadka gobolka la degan caburisa ama maxaan ku yidhahdaa culaysyo badan ku keenta. Meeshaasaa marka waxaa ka bilaabatay in dadkii xafiiltan uu had iyo jeer ka dhexeeyo oo dagaal uu dhex taagan yahay iyaga iyo dadka kale ee la yidhaahdo asalkoodu ama waa Afrikaanka la yidhaahdo lagu tilmaamo. Taasaa marka waxay keentay in ay saameyn badan meesha ku leeyihiin. Hadda Faashir waxa ka dhacay xiriir lama laha ayaa la leeyahay isirsifayn ama in dad gaara la target garaynayo. Waxaa la target garaynayo waxa waaye oo dadku ay baabi'iyeen dad rayidahoo aan la kala soocin iyo dadkii dowladda taageersanaya. RSF marka waa niman lagu tilmaamay inay yihiin niman arxan daran oo cabsi inay wax ku maamulaan rabaan. Taas ayaana keenaysa in dhammaan meelihii lagu dagaalamay oo dhan loo jeediyo iyaga eedayn ka badan taa loo jeediyey ciidanka, oo lagu tilmaamay inay yihiin dad xasuuq geysta, kufsi geysta, dadka rayidka ah baabi'iya, anshaxa dagaalku uu leeyahay aan ku dhaqmin.
War hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa in maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah ay sheegtay in wixii ka dhacay Fashar ay u dhigmaan dunuub dagaal, taasina ay keeni karto in dadkaasi loo aanaynayo maxkamad la soo taago. Arrintaas ayada ahi maxay ka beddeli kartaa bay kula tahay xaaladda jirta?
Dabcan waa macquul, laakiin waxay macquul noqonaysaa marka ay dalka gacan ku-hayntiisa ay cidi u adkaato. Waddankii Suudaan hadda inkastoo ciidanku ay dhulka intiisa badan haystaan, haddana gobolkaas oo ka mida gobollada ugu waaweyn waddanka Suudaan oo dhan nimankii iyaga gacanta ku haya. Waana suurtagal dabcan oo meelo badan oo dembiye dagaal ay ka dhaceen dad badanaa loo soo maxkamadeeyey. Slobodan Milosevic xasuusataa, waxaad xasuusataa ninka la dhihi jiray Charles Taylor. Marka waa suurtagal, laakiin waxaa laga yaabaa inay waqti iska qaadato. Laakiin waxa meesha ka dhacay runtii waa la isla qiran yahay inay ahaayeen wax lagu tilmaami karo dembiye dagaal oo aada u foolxun.
Liban Cabdicali oo ah xeeldheere u dhuundaloola arrimaha Suudaan oo qadka telefoonka igu warramaya ayuu kaasi ahaa. Haddaba waa kuma qabqablaha dagaalka ee horboodaya kooxda RSF ee ciidamada dalkaasi ka soo horjeeday dhowaan qabsatay magaalada Fashar? Maxaase ka taqaanaa taariikhdiisii ka hor aas-aaskii kooxda Daamil Sariic la yidhaahdo, gaar ahaan ganacsiga uu ku soo jiray muddada dheer? Nimcaan Cismaan ayaa isha soo mariyey warbixin arrintaa uu ku qoray Alex de Waal oo ku hadlaysa taariikhda Maxamed Xasan Dagaalo.
Maxamed Xamdaan Dagalo waxaa lagu naanaysaa Xamayti, waxaana uu noqday shakhsi awood badan ku dhex leh oo ka dhex muuqda siyaasadda dalka Suudaan tan iyo markii ciidankiisa gaarka ah ee loo yaqaano Xogaga Gurmadka Degdega ah ay gacanta ku dhigeen dhul ballaadhan oo waddankaasi ka tirsan. RSF haddaba waxay guulo waaweyn ka soo hooyeen dagaaladii ugu dambeeyey oo ay ku qabsadeen magaalada la yidhaahdo Alfashar, halkaasi oo ahayd saldhiggii ugu dambeeyey ee ciidanka milatariga ee waddanka Suudaan iyo xulafadoodu ay ku lahaayeen gobolka galbeedka ku yaala ee la yidhaahdo Daarfuur. Dadka haddaba ku nool magaaladaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay la ildaran yihiin macaluul ka dhalatay go'doominta RSF ay magaaladaasi in muddo ah ku haysay, sida Isniintii ay xaqiijiyeen khubaro ka howlgasha dhinaca damaanad qaadka cunnada oo ay aqoonsan tahay Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa. Xamayti waa ninka ay ugu necab yihiin dhinaca mucaaradkiisa, balse haddaba dhinaca kale dadka taageersanay isaga waxa ay ku ammaanaan adkaysigiisa, naxariisdarradiisa iyo weliba ballanqaadkiisa ku aadan inuu duminayo dowladu ku tilmaamay mid musuq maasuq ku sifowday, isla mar ahaantaana sharaf dhacday. Xamayti waxuu ka soo jeedaa qoys nolol ahaan hooseeya. Qoyskiisu waxay ka tirsan yihiin jufada la yidhaahdo Mahariya oo iyadu ka mid ah qabaa'ilka Risigaat la yidhaahdo oo ah bulsho af Carabi ku hadasha oo iyagu degan waddankaasi, islamarkaana geeltiro ah oo ku fidsan xuduudda u dhaxaysa waddamada Jaad iyo gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Sannadihii 1974-kii ama sanadkii xigay ee 75-kii, labadaas mid ahaantood ayaa la sheegaa inuu dhashay. Si la mid ah dadka badan ee ku nool miyiga ee ka soo jeeda, taariikhda iyo weliba goobta uu ku dhashay lama diiwaangelin. Beeshiisa waxa uu hogaaminayey xilligaasi adeerkii oo la yidhaahdo Juma Dagalo. Waxay ka soo guureen haddaba dhinaca gobolka Daarfuur intii u dhexaysay 1970-meeyadii ilaa iyo 80-aadkii, iyagoo ka cararayay dagaallo ehli ah, islamarkaana raadinayay goob daaqsin wanaagsan ah, xilligaasi oo la sheegayo in loo oggolaaday inay halkaasi degaan. Markii haddaba Xamiiti uu ka tegey iskuulka isaga oo dhallinyaro ah, waxa uu bilaabay inuu ka ganacsado geelah. Sidoo kalena waxau isaga gudbin jiray lamadegaanka una dhoofin jiray dhinaca Libiya iyo waddanka Masaarida. Wakhtigaasi haddaba Daarfuur waxay ahayd gobol sabool ah oo aan sharciyad haysan oo dowladdii markaasi jirtay ee madaxweyne Cumar Xasan Albashiir ay dayacday. Maleeshiyada Carabta ah ee loo yaqaano Janjawiid oo ay ku jireen ciidan uu hogaaminayay adeerkiis Juma Dagaalo ayaa waxa ay weerareen tuulooyin dadka deegaankaasi oo ka tirsan qoomiyadda la yidhaahdo Fur. Rabshadahaasi haddaba waxa ay sababeen kacdoon weyn oo sanadkii 2003-dii ay dagaalyahanadaasi ku midaynayaan kooxo kale oo ay ka mid yihiin kuwa qabaa'ilka ku abtirsada ee Masaaliith iyo Zagwa iyo kuwo kale oo sheegay in dowladda iyo madaxda Carabta ee dalkaasi ay iska indhatireen. Albashiir oo haddaba ka jawaabaya ayaa isagu waxa uu xoojiyey ciidamada maleeshiyaadka ee Janjawiid loo yaqaano, kuwaasi oo hormuud u noqday ololihiisa ka dhanka ah kacdoonka, waxaana ay caan ku noqdeen gubista tuulooyinka, dhaca, kufsiga iyo dilalka, sida uu qorayo Alex de Waal. Dufcaddii haddaba ugu horraysay ayaa Xamiiti uu ka mid noqday, waxaana haddaba ay sheegayaan warbixinno ay soo saareen ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika in ay weerareen xilligaasi oo ay burburiyeen tuulada Adwa la yidhaahdo bishii Nofembar 2004-tii, halkaasi oo ay ku dileen dad tiradoodu ay gaadhayso 126 qof oo ay ku jiraan 36 carruur ah. Dagaalkii haddaba ka dhacay Daarfuur ayaa waxaa loo gudbiyey maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC la yidhaahdo oo iyadu dacwad ku soo oogtay afar nin oo ku jiro madaxweynihii waddanka ee xilligaasi Albashiir, inkasta oo uu beeniyey in wax xasuuqa uu ka fuliyey halkaasi. Xamayti haddaba waxa uu ka mid ahaa taliyayaashii badnaa ee Janjawiid ee loo arkayey in darajadoodu xilligaasi ay hoosayso, waxaana maxkamaddu ay beegsanaysay markaasi saraakiisha sare ee kooxdaasi ka tirsan oo keliya. Hal sarkaar oo lagu magacaabay inuu gaanshaanle ahaa oo Janjawiid uu ka tirsanaa, magaciisana lo odhan jiray Cali Cabdiraxmaan Khusayb, ayaa isagu maxkamadaasi la horgeeyey bishii hore ee lasoo dhaafay, ayaana waxaa lagu helay dembi ah 27 qodob oo la xidhiidha dembiyo dagaal iyo weliba tacadiye ka dhan ah dhinaca bini'aadamka oo halkaasi ka geystay, waxaana la xukumi doonaa 19-ka bisha Nofembar. Sanadkii 2013-kiina Xamiiti waxaa u suurta gashay in uu codsado oo si rasmiya uga mid noqdo madaxda kooxda la yidhaahdo Ciidanka Gurmadka Degdega ah ee RSF ee uu hadda hogaaminayey. Dalabkiisana madaxweynihii xilligaasi talada hayey ee Albashiir waa uu ogolaaday, inkastoo haddaba si rasmiya loo sheegay in ujeeddadu xilligaasi ahayd in la xakameeyo tahriibka sharci darrada ee halkaasi ka jiray, gaar ahaan kuwa ka yimaada waddamada ku yaala koonfurta qaaradda tan Afrika una socda dhinaca badda Mediterraneanka. Haddana saraakiisha Xamayti uu hogaaminayey waxa kale oo ay caan ku noqdeen in ay qaadaan lacaga baad ah iyo tahriibinta dadka. 2015-kii Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxay ka codsadeen ciidanka Suudaan in askar loo diro Si ay ula dagaalamaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Xogagaasi waxaa hogaaminayay jenaraalkii hore uga soo dagaalamay Daarfuur, haddana ah madaxa ciidamada qalabka sida ee waddankaasi, Cabdifataax Al Burhaan, oo isagoo hadda ah madaxa ciidanka dagaalka kula jira RSF. Waxa uu booqday magaalada Moscow si uu heshiiska u soo meel mariyo, waxaana halkaasi uu joogay isla maalintii uu Ruushka duulaanka ku qaadayay waddanka Ukraine. Xamayti hadda waxa uu isku dayayaa in isbahaysi siyaasadeed uu la samaysto qaar ka mid a kooxaha rayidka ee ka dhaqdhaqaaqa waddankaasi ee hubaysan, gaar ahaanna cadowgiisii hore ee uu hore ula dagaalami jiray ee ku jiray buuraha Nuuba. Waxaana uu dhisay dowlad uu ku tilmaamay midda nabadda iyo midnimada, kuwaasi oo dagaalama midda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada la yidhaahdo Port Sudan. Markii la qabsaday magaalada Alfashar ee ku taalla Daarfuur, RSF waxa ay hadda gacanta ku haysaa ku dhowaad dhammaan dhulka la degan yahay ee galbeedka ka xiga webiga Niilka.
Aad buu mahadsan yahay.